Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Salluu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka 2010kii ayay ka dhacday waqooyiga dalkaas Sacuudi Carabiya. Xilliga ay soo dhammaatay ama dadka oo dhan ay ogaadeen ee ay sheekadani caanka noqotay ayaa ah 2010kii, laakiin waxay soo bilaabanaysaa 50 sano ka hor ayay soo bilaabanaysaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa marka si aan u ogaano qisadani meesha ay kasoo bilaabatay 50 sano ka hor. Waxaa ku noolaan jiray waqooyiga dalkaas Sacuudi Carabiya oday taajira, waa 50 sano ka hor. Odaygaas taajirka wuxuu ahaa nin ganacsada, yacni wuxuu qabay xaas ay isku guursadeen yaraantoodii 20 iyo dhowr sano meelahaas ay isqabeen. Isaga iyo xaaskaasi wax caruura isumay dhalin, laakiin saa'id ayay isu jeclaayeen. Marar fara badan ayuu odaygani xaaskiisa wuxuu geeyey isbitaallo, waxaana loo sheegi jiray mar walba xaaskiisa inay tahay ciladu, oo yacni xaaskiisu ay cilad qabto, ilma ayna dhali karin. Isagu xaaskiisa aad maadaama u jeclaa wuxuu go-aan ku gaadhay inuuna ka tegin, inuuna furin, gabadh kalena inuuna la guursanin, ee iyada uun uu la noolaado. Muddo markay isla noolaayeen, marka dhowr iyo 20 sana isagu uu 50 jir yahay, iyaduna ay ilaa iyo 40 iyo dhowr sano jirto, wax yar uun ay ka yar tahay. Markaasaa waxay ku fikireen, maxaynu u keensan la'nahay ilmo aynu korsanno meelahaas ilmaha la tuuray iyo ilmaha agoomada iyo ilmaha waalid la-aanta meelaha lagu koriyo, maan ka soo qaadana ilmo oo aynu korsano, waalid aynu u noqono. Ilmihii wixii bay cabaar fiirfiiriyeen, haddana way u suurtagali weyday. Markii dambe waxay gaadheen go-aan inuu odaygani guursado gabadh, gabadhaasi ilmaha ay dhashana ilmo ay ka dhigtaan dhammaantood. Odaygii marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan guursado gabadh. Gabadha marka sababta loo guursanayo waa sabab oo yacni sabab waxa weeyaan cayiman oo kaarto iyo khido ay labadoodu isla soo degeen weeyaan. Gadaal ayaynu ku fahmi doonaa kaartada iyo khidada ay labadan qof soo maleegeen. Odaygii wuxuu dirsaday dumarkii dariska, wuxuu dirsaday sidoo kale qaraabadiisii, wixii dumar ahaa uu garanayay meelaha ka agdhowaa. Wuxuu yihi, waxaan u baahnahay inaan guursado xaas labaad, xaaskayga waan jeclahay, intaasoo sanaan usoo sabrayay, ilma ma dhalayso, haddana wayba weynaatay. Waxaan u baahnahay marka si aana u dabargo-in aana u gablamin inaan gabadh guursado, gabadhaasi ilma ay ii dhashay, gabadh hala iisoo raadiyo. Oo gabadha la iisoo raadinayaa shardi waa inay ka yaraataa 17 sano ama 17, 16, 15. Hadday 17 sano, 18 sano hadday jirta xataa ma rabo, gabadh yar oo 17 jir, 16 ama 15 waa inaad ii keentaan. Waa inay ahaataa gabadhu gabadh gurigooda uun joogta, iskuul aan la geyno, madarase iyo iskuul iyo waxa aan garanayn waa inay ahaataa. Waana inay reerkoodu ahaadaan reer faqiiriin ah saa'id ilaa iyo xad, maalin hadday wax cunaan 5 beri qada waa inay ahaadaan. Gabadhaas shardiyadaas iyo tilmaamahaa leh waa inaad iisoo raadisaan, waana inay qurux badnaataa. Ilaan waa oday lacag lo, dadkao dhan baa saa uga daba nacamlaynaya. Waxaa lagu yidhi, taxta amrag, haddaan kuu keenaynaa tilmaamaha aad sheegtay, 20 leh kala doordoora adigu. Maya, wuxuu yidhi, miduun ii keena tilmaamahaa leh. Way wareegeen wareegeen islaamihii, waxay soo heleen gabadh yar oo guri kula nool aabaheed iyo walaalkeed, hooyadeedna ay geeriyootay. Aabaheed iyo walaalkeedun u shaqaysa, iskuul aan la geynin, loo nixin, loo naxariisanin, guriga uun shaqaale ka ah, cunug yaroo iska rafaadsan oo iska bahdilan ayay usoo heleen, oo da-deeduna ay tahay 15 sano bas. Odaygii baa war lagu soo celiyay, waxaa lagu yidhi, duqa halkaa degan gabadh yar baa guriga u joogta, isagii wiilkiisay u shaqaysaa, jikada ugu jirtaa, guriga u nadiifisaa, laa iskuul walaa meel walaa madraso walaa quran wax la geeyna malaha. Miskiin yaroo umiyada weeyaan, guriga unbay u joogtaa, waana masaakiin, waana oday iyo wiilkiisiyo meelaha iska xamaasho iska daba qarraflaynay. Haddaad wax yaroo lacaga siisid adiga dhan way ku qaadayaan, markaasi intay dhulka kaa qaadan bicirkana ku gaadhsiinaynin. Odaygii markaasuu markiiba wuu tegay, wuxuu u tegay odaygii, waa odaygii gabadha yartaa dhalay. Wuxuu yihi, waxaan kaa rabaa gabadhaada inaad isiiso oo aan guursado. Odaygii gabadha dhalay waaba kala badbatayba, wuuba qaadan waayey. Alla, ma aniguba maanta odaygii taajir hebel ahaa gabadhayda soo doontay, waan ku siiyey. Bartii buu ku siiyey, ugu meheriyey, lacag meher uu u sheegay, uu intaasaa gabadhayda lagu meherinayaa. Lacagtii meherkahayd buu kasoo qaatay, wuxuu yihi, gabadha hadda kaas hala iisoo galbiyo. Gabadhii yarayd baa loo yimid, waxaa la yidhi, oday baa lagu siiyey, soo diyaar garow, waa lagu galbinayaa. Gabadhii waxay tiri, odaygu yaa weyn? Waa odayga halkaa halkaa degan oo duqa ganacsadahoo la yidhaahdo hebel, waa oday weyn. Gabadha odayga way garanaysaa, waxay tiri, miyaad waalan tihiin? Odaygaasi xataa adiguba kaasii wen yahay bay ku tiri aabaheed, awowbuuba ii noqon karaa, maxaa idinka qaldan? Waxaa ka bax baa la yidhi odaygu.
Annagu rag baan nahay, rag baan ballan ka qaadnay, maanagaa doonaysaa inaad naceebaysid ood madaxayga hoos u dhigtid? Maadoo inta leeg baad hadlaysaaba, maadaaba ikhyaar aad wax ku dooratay iyo ikhyaar aad wax ku diidalanaa, soo bax, soo bax, ninkaaga lagu galbinayaa. Gabadhi marka waxay leedahay odaygan waan ka cabsanayaa, waa oday iga weyn, miyaad waalan tihiin? Duqasaan dhan iiga weyn, 35 sano ka weyn yahay dee cunugta markaa, isagu waa 50 jir, cunugteerna waa 15 jir. Warkii oo dhan waxaa la yidhi joojiye. Gabadhii inta lasoo qabtayba waxaa loo keenay odaygii. Odaygu wuxuu yidhi gabadha waxaan dejisanayaa gurigayga halkan ku yaala ee xaaskaygu ay ii degan tahay. Odaygu wuxuu degan yahay guri weyn oo filo ah oo dayr weynna uu saas ugu wareegsan yahay. Guriga weyn ee filadii markuu halkan oo kale ku yaalo, hal qol ayaa wuxuu ka dhisan yahay halkaas oo kale oo guriga ka go'an, cabaar u jira, laakiin dayrka gudaha ugu jira. Shaqaalayaasha inay u seexdaan maa loogu talagalay, waardiyaha maa loogu talagalay, qol oo yacni guriga separate ka ah waayo. Waxaa lagu yiri gabadhii inta marka lasoo galbiyey odaygii loo keenay, ilaan aabaheedii walaalkeed gabadhii intay dheheen waxbaan ugu galbinaynaa, dhar cusub iyo wax soo iibiyeen bay odaygii gacmaha ka saareen, soo maaha? Odaygii gabadhii gurigii markuu soo geliyey, qolkii yaraa halkaasoo kale ku yaalee takoornaayada ugu malaynaysa dad la takooraya in loogu talagalay buuba ku xareeyay. Wuxuu yidhi halkan aad degaysaa, gurigan iyo filladan iyo alaabta taale iyo naagta degan iyo waxaa shaqo kuma lihid adigu, xaaskaygii labaad baa tahay, qolkanaa lagugu talagalay, gurigaa waa gurigii minweynta, qolkana waa qolkii minyarada, halkaasaa deganaanaysaa. Gabadhan yari markeedii horeba nolol faqri iyo rafaad iyo walaalkeedii aabaheedoon u naxariisanaynin iyo bahdil bay kusoo kortay. Guri iyo file iyo alaab iyo waxaasi maba kala fahansanaba, qolkeedii yaraaba iskaga qanacsanayd oo iska deganeed. Mar walba wuxuu ku ay kuu timaado xaaskaygu oy wax kuu dirsatana ma diidi kartid, cuntada u kari, dharka u dhaaq, guriga u hagaaji, wax walba waa inaad u qabataa. Waayahay bay dhahday. Awalba aabaheedii walaalkeed bay shaqaalo u ahayd, haddana waxay shaqaalo usii noqotay xaaskiisii. Aabaheediiyo walaalkeed gabadhii meel la dejiyey, in filada la dejiyey, in qol la dejiyey si ay ku nooshahay, maba la warsadaanba. Gabadhii waa la guursaday, ninka halkaa deganee ganacsadaha guursaday, intaasayba isla kala garan lahayihiin. Waxoogaa lacaga oo gabadha meherkeedii ahana faraqaa loogu shubay, way kala qaybsadeen, mabsuudiin, waaba iska faraxsan yihiinba. Gabadhi yarad waxay halkii joogtaba odaygana islaantiisa iyo reerkiisu dee iska dhaqda ayuu iskala joogaa, marmar ayuu cunugta yartaa u tagaa. Gabadhi yarad waxay yeelatay uur. Uur markay yeelatay muddo la joogay, waqtigii umulitaanka markay gaadhi gabadhii way foolatay, way kaxeeyeen, dhakhtar buu geeyey, wiil bay dhashay. Cabaar kadib isbitaalkiibuu kasoo saaray, gurigiibuu keenay, qolkeediibuu keenay. Qolkii markuu sidaa u keenay gabadhii intayna fadhiisaninba wuxuu ku yiri keen cunug yar, waxaan u geynayaa xaaskayga, way soo arkaysaa, ilma may dhalin, intaasoo sanaan reer lahayn, 50 sanay jirtaa, weligeed ilma may dhalin, ilmaha saaid bay u jeceshahay. Maanta dhan way faraxsanayd markaan u sheegay inay ilmo dhashay, inaad adigu ilmo dhashay markaan u sheegay, way soo arkaysaa xaaskayga, keen ilmaha u geeyay. Ilmihiibuu ka qaaday, wuxuu u geeyay xaaskiisii. Iyadii qolkii unbay ku sugaysaa, waxay isleedahay dee hadda naagtu way aragtay ilmaha, muu kuu soo celiyo. Cunugtiisay halkii u taagnayd saacado saacado, maalintii oo dhan, hameenkii dambe oo dhan, subaxii dambe bay aragtay odaygii guriga kasoo baxay. Gurigana weligeed may gelinba, wayba ka cabsanaysaaba, ma geli karto. Odaygii bay aragtay, tiri cunugii yaraa aawe? Intaa tiri islaan baa soo tusayaa, ilaa shalay iyo ilaa saacan islaan maa tusaysaa ilmihii? Ilmihii ii keen. Wuxuu yihi sug sug sug, meel baan u socdaay aan soo noqday. Ha taagnaato uun qolkii cunugtii yareed, waa umul, hadday dhashay ilmaha, ilmihiina way ka qaateen. Odaygii markuu soo noqdayna wuxuu ku yiri, waxay tiri ii keen ilmahayga. Sug buu yidhi, haye hadda unbaan guriga imid, anaa kuu keenayey. Marna wuu sii baxaa, subaxii wuu sii agmaraa, sug sug sug, waan socdaay, sug sug sug, haddaan imide. Markii dambe wuxuu yidhi cunuga yar way kuu haynaysaa islaantu, aad bay u caruur jeceshahay, weligeedna ilmo may dhalin, waa qof weyn. Waxay tidhi 3 beri iyo 2 beri iyo baan haynayaa, way kuu keenaysaa, waxba adiha ka werwer, maxaad la walwalaysaa? Waxay tihi ilmuhu baa ilmo yar, hadduu dhashay naas baan siin lahaa. Maya, wuxuu yidhi iska dhaaf adi, iyadaa kuu haynaysa. Isbuuc dhan markuu meermeerinayo iyadaa kuu haynaysa, sug waa kuu keeni, u kaadi wax yar waa laguu keenida siduu u hayay. Bay markii dambe cunugteeda qayladay oo tiri ilmahaygii baan u baahanahay, naas baan siin lahaa, ilmahayga ii keen. Gurigana ma geli karto, inayna gurigan gelin mar horaaba laga saxeexdo, mamnuuc buu ka yahay gurigaa inay gasho, looma ogola guriga inay gasho gabadheer oo intay guriga gasho ilmihi yaraa ma soo qaadan karto. Odaygu wuxuu ku yidhi nayaa dhigayso, intaan ku tumo oon ku furo baan aabahaya walaalkaa kugu celinaya, ilmahaaga yarna dib dambe uma arkaysid, haddii kale edab iyo akhlaaq qolkaaga u joog, ilmahaaga yarka guriga uu ku korayo si aad u joogto, ilmahaaga yarkaana aad uga warqabtid. Waxaa tahay hooyo yar, waxaad jirtaa 16 sano bay markaa jirtaa, dee markii la siinayay 15 jirtay, waxaad jirtaa 16 sano, waad yar tahay, ilma ma korin kartid, ilma ma hayn kartid, si loo hayo iyo waxaas dhan ma fahmaysid.
Islaantayda wax walba kala fahmayso, ilmaha kuwa haynaysa. Si edab iyo akhlaaqle ugu jir qolkaaga, haddii kale waan ku garaacaya, markaasaan gurigiinii kugu celinaya. Odaygu midda kale gabadha yartaa uma naxariisanayo, aabaheed iyo walaalkeedna naxariisba kuma oga. Cabaar markii halkii fikiraysay isbuucyo ah, waxay u tagtay aabaheed iyo walaalkeed. Waxay tiri, waxaan u baahanahay ilmahaygii, odayga wuxuu iga qaatay ilmahay. Odaygii bay soo raadiyeen, waxay ku yidhahdeen, cunugtan maxay sheegaysaa, ilmaha laga qaatay iyo waxani muxuu yahay? Wuxuu yidhi, soo idinma sheegin anigu markii horeba in gabadhan soo doonayeyba inaan u baahnahay ilmo yar? Ilmaha waan haynaynaa dee, aniga islaantayda haynayna, iyadu way yar tahay, ilmama korin karto, ayar tartiib gurigeeda ha u joogto. Maxaa ka qaldan gabadhan? Iyaduna gurigay joogtaa, ilmihiina gurigaa lagu hayaa, maxaa si ah? Waxba baa layidhi, raali noqo, waa cunug yaroo waalane. Cunugtii inta dhagaha lagu soo dhuftay yaa layidhi, ku noqo odaygaagii naaya, ilmaha maa la safrinaya, ma magaalo kalaa la geynaya, ma waddan kalaa la geynaya? Soo isku guri ma joogtaan? Naas ma siinin, dhabta ma saaro, la iima ogola, us baa layidhi, ku noqo gurigaagii. Cunugtii yareed iyadoo madluumada dee la dulmiyey, miskiin bay waxay iskaga soo noqotay gurigeedii. Odaygii hadday la hadasho wuxuu yidhaahdaa, haye, anaad i dacweysay miya ood aabahaya walaaladaa aaday? Intaan ku garaaco baan ku furaya, aabahay walaalkaa baan kugu celinaya. Aabaha iyo walaalkaan sidaan bay kuu biraynayaan dee, naag la furay iyo waxaas reerkiinu ma yaqaanaan, joog, waan ku furayaa, markaan ku furana walaalkaa iyo aabaha way ku dilayaan, haddii kale si nabadgelyaa u noolow, qolkaagaa ku jir, ilmahaa yar iyo afaarihiisana ka bax. Miskiin gabadhiisay u ooyeysay ilmaheedii yaraa, mar allaale markuu ooyo ee oohintiisa ay ka dhex maqasho guriga, iyaduna waxay ka dhex ooydaa qolkeeda. Mararka qaar markuu ooyi waayo waxay istiraahdaa, ilmihii miyuu dhintay, wax maa ku dhacay, leen waa hooyo. Intay qolkeeda kasoo baxday waxay kusoo wareegtaa guriga, waxay istaagtaa daaqadahooda, waxay istaagtaa meelahay darbiyada dhigtasaa u saarsaartaa, bal inay maqasho ilmaheedii yaraayoo ooyaya. Oohinta ilmaheeda yar markay maqasho bayba ku nafisaysaaba oo isleedahay, alla wakaa, wuu joogaa, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu nool yahay. Ilmaha yarna guriga gudihiisu ka ooya, mar walba ilmaha guriga gudihiisa uu ka ooya, iyaduna waxay ka ooyeysaa banaanka. Waqtigu wuxuu socdaba cunugtii haddana waxay yeelatay uur kale. Waxay dhashay ilmihii labaad oo haddana ah wiil. Cunugaa yaree koowaad waxaa loo bixiyey Mishaari. Odaygii Abu Mishaari intuu noqday yuuba saa u kala badbadanayaa farxadda, wanqalka, waaba diyaartaa waxa ka dhacaya. Hooyadii dhashay ilmahan yarna intuu dulmiyey bay qolkaa ku xidhan tahay, aabaheedii walaalkeedna uma naxariisanayaan. Isaguna wuu faraxsan yahay, xaaskiisiina way faraxsan tahay, farxad bay isla kala garan layihiin oo ilmaha yar sida inuu iyagu ay dhaleen oo Ilaahay ku arsaaqa camal ayay u dhaqmayaanba, qofkii dhalayna saasay u dulmiyayaan. Gabadhii waxay dhashay haddana wiil kale, wiilkiina sidoo kale sidaaday guriga uu u keenay buu ka qaaday, wuxuu u geeyay naagtiisa, iyaduna wuxuu ku yidhi, ku jir qolkaa. Markii hore wuu sasabayo, wuu barbariya, ilmaha waa lagu haynaya, meel lagaama geynayo, waad yar tahay, ma hayn kartid, waxaasuu ku akhrinayay. Markaasoo aabaheed iyo walaalkeed intuu runta u sheegay may dhihin raali noq, qasab bay ku gurigay ku noolaanaysaa, ilmahana waxaa korinaysa naagtaadii, adaa korinaya, iyaduna way ku qasban tahay inay amarkaaga qaadato, soo kumay dhihin. Markan wuxuu ihi, maba hadli kartidba, hadal markay istiraahdoba wuu garaacaa, wuxuu yidhahdaa, ku jir qolkaas, ilmahaaga gurigaa lagugu korinayaa. Gabadhii gurigii markay ka baxday aabaheed iyo walaalkeed u tagtana ay tirahda, ninkan wuu i dulmiyey, ninkan hala iga furo, ilmo kastoon dhalo wuu iga qaadanaya, ama ilmahayga hala iga qaado. Inta la garaaco la garaaco baa waxaa lagu soo celiyaa guriga oo la yidhahdaa, maxaa tiri, furiin? Haddii lagu furo anagu waan ku duugaynaa uun bas. Naag la furo iyo naag ninkeeda kasoo tagtay iyo waxaas lagama yaqaano meeshan. Gurigaaga joog, ama dulmanow, ama ilmaha lagaa qaato, ama ha lagu gubo, ama ha lagu cadaabo, gurigaaga joog, ninkaaga la joog. Haddaad anaga noo timaadidna waad dhimanaysaa ee ogow. Gabadhii saldhig booliis ma tegi karto, maxkamad ma tegi karto, booliis iyo maxkamad iyo waxaan si fiicanba uma kala garanayso. Hadday xataa kala garatay markii dambe waxoogaa soo caqliyeysatayna, waqtiyadaas hore Sacuudiga gabadhu keligeed meel ma mari karin, keligeed ma tegi karto maxkamad, keligeed ma tegi karto saldhigga booliiska, gaari ma wadi karto, wax ma doortaan, lama doorto. Yacni gabadhu ayadoo keligeeda gurigeeda intay kasoo baxday suuqa aada xataa ma soo noqon karto. Waa inuu ama la socdaa ninkeeda, aabaheed, walaalkeed, cunuga adu maxramkeeda. Yaa iyada miskiinta maxram u noqonaya? Wiilasheedii way yaryar yihiin, waa laga qaatay. Ninkeedii waa daalimka adduunka ugu weynee dulmiyaya, aabaheediiyo walaalkeedna waa daalimiin kale. Odaygan mar allaale iyo markay arkaanba way salaamayaan oo saasay ugu kala boodboodayaan oo u kala badbadanayaan oo isna lacag buu siinaya, laanna wuxuu isleeyahay cunugtan oohinteediiyo hadalkeediiyo yuuskeeda yayna maqlinba. Gabadhii haa calaacasho, marna odaygii unbay ku oydaa, marna aabaheed iyo walaalkeed. Labadooduba naxariis uma galaan, saddexdooduba saddex cadow Oo ahlu naarinay ku dhex dhacday cunugtii yarta ahayd. Waqtigu wuxuu joogaba cunugtii way isdhiibtay. Dee maxay samaysaa? Maxkamadna ma aadi karto, booliisna uma tegi karto. Hadday xataa istiraahdo tag saldhigga booliiska dadkan soo dacway, aabaheedii walaalkeed way ka daba tegayaan, intay dilaan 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 bay guriga kusoo celinayaan. Guriga marka la keeno odaygu intuu tumo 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 qolka kusoo xidhaya. Marka dambe waxay istiraahday bal si aan qol un lagugu xidhin ood guriga ugu dhex warwareegto, daaradda u dhex socoto, ilmahaaga oohintooda aad u maqashid, isdhiib. De waan isdhiibay, khalaas. Gurigii bay iska joogtay. Uurkii saddexaad bay yeelatay. Uurkii saddexaad markay yeelatay bay ninkeeda waxay ku dhaarisay Ilaahay, waxay tiri: "Laba cunug baan dhalay, waad iga qaadateen, haddii islaantaadu waad haysataan, ha idinku filaadaan labadan cunug. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilmahan ha iga qaadanina." Markii dambe wuxuu yihi: "Islaantaydu labadan cunug ka badan maba rabtaba, labadaasaa ku filan oo ka badan. Adigu hadda ilmahan aad caloosha ku wadid iska qaado, hooyo u noqo, naasi hayso, iska hayso adigu, khalaas, isdeji, tartiibtaada isaga raaxayso, cid kaa qaadanaysa ma jirto." Kan saddexaad way dhashay. Isbitaalka markuu ugu yimid bay sidaa bidhaantiisa u aragtay bay qaylado tiri: "Ilmahan hayga qaadanin, waan ku barya." Markaasuu yidhi: "Soo adoo uurle ballankaama qaadin inaana kaa qaadanin. Soo bax, soo bax, soo bax, inakan guriga aan ku keenay, qolkaaga yar bay kula deganaanaysaa cunugtaadu." Gabadh bay dhashay. Gabadhii waxay u bixisay Jubaana. Gabadhii markay gurigay keeneen kamuu qaadanina, wuu u daayay. Gabadheed yarid bay haysatay muddo ilaa 3 bilood, naaskay siisay, waxay u jeclaatay si xadka ka baxsan. Ilan hooyo waxay ahayd ilmaheedii laga xarimay, way dhashaa waa laga qaataa ilmaha, way dhashaa way kasii qaataan. Ilmaha yar markii loo daayay, jacaylkii ilmihii hore u qabtay iyo qaracankii iyo dulmigii ku dhacay, mar walba waxay leedahay: "Ilaahay baa qalbiga ii qaboojiyey, ee cunugtan yar baan indhaha ku nuursanaya." Cunugtii yareed bay si xad ka bax ah u jeclaatay. Muddo markii la joogo, ilmaheedii yaraa uu usoo korayo, 3 bilood jira, gabadhii yareed Jubaana ayaa waxaa u yimid odaygii maalin maalmaha ka mida. Wuxuu ihi: "Xaaskaygu waxay tiri cunugta yartaa soo qaad aan arkay." "Mayay," tiri, "ma arkayso, uma geynaysid." Hadda wuxuu yihi: "Haddaan damco inaan cunugta yar kaa qaato, intaan dhegta kugu dhuftaan kaa qaadi karaa. Maalinkay saa u dhalatayna waan kaa qaadi lahaa. Hayswaalin hadda, haynaga halaynin sheekadu, hadda way inoo fiican tahay. Cunugta keen, xaaskaygaan u geynayaa, saacaday soo haynaysaa, way soo arkaysaa, waan kuu soo celinaya." Waxay tiri: "Haye, qaado." Iyadoo baryaysa oo Ilaahay ku dhaarinaysa, oo Ilaahay miyuuba garanaya? Hadduu Ilaahay yaqaano dulmiga intaa leeg miyuu samayn lahaa? Cunugtii markuu qaaday islaantiisa uu u geeyey, maba soo celininba. Ha baryootanto, ha ooydo, wax walba ha samayso. Hadda waxay tiri: "Khalaas, ani waxaan taaganay nihaayadii u dambeysay, inaan odaygan dilo, aabbaha iyo walaalkay inaan dilo, inaan anigu isdilo, inaan dacwoodo, inaan mucaawimo dalbado, in la caawiyo, musaacado inaan bini aadamka ka dalbado, wax un waa inaan sameeyaa. Saa nolol maaha. Ilmo dhal ha lagaa qaato, ilmo dhal ha lagaa dana, qasab bay ku dhalaysaa ilmaha. Cid dhahaysa ilmo ma dhalaysaa iyo uur ma yeelanaysaa ma jirto. Qasab baa ilmaha lagaga dhalaa, qasab baa lagaga qaataa, qasab baa ninka loogu guuriyay. Nolosheediiba waxay noqotay cadaab iyo ciqaab. Yaa Rabbi, Ilaahu dulmiga noocaas oo kale aan kaa magan galnay. Cunugtii way iskaga soo tagtay gurigii ninkii, aabaheediiyo walaalkeedna may aadin. Way bariday horta, waxay tiri: "Gabadha uun isii, caruurta kala qaado, gabadha bes isii, xataa maryahooda kuma siinin." Yidhi: "Aduu ilmo nool baabad ka hadlaysaayo. Haddii aadan rabin inaad qolkaa ku noolaatid ood ilmo dhashid, ilmahana gurigaa weyn lagu koriyo, adna qolkaa aad ku jirto, sidaa haddaadan raalli ku ahayn, maxkamadda aaday soo dacweey, waan ku furayaa. Haddii kalena tartiib qolkaaga u joog, caruurtuna gurigana ha kugu koraan. Ugu dambayna caruurtaadii bay yihiin, dee yaa kaa bedelay? Waa caruurtaadii. Yaaba caruurta u sheegayaba horta inay dhashay naagtana? Inay dhashay baa loogu sheekaynayaa. Islaantaa halkaa degana waxaa loogu sheekaynaya waa islaan miskiina, waa islaan aan caawina, khadaamad miyaa, ma ogi waxay ugu sheekayn lahaayeen. Gabadheedii yareed markii laga qaatay Jubaana way u adkeysan weyday. Gurigii odaygii way iskaga tagtay, aabaheedii walaalkeedna mayna u tegin. Gabadh ay qaraabo yihiin gurigeeday tagtay. Waxay isku dayday oo in badan in badan ay isku dayday inay maxkamadaha tagto oy soo dacweysa ninkan. Maxkamaddii waxay ka rabtaa maxram, cid wax ka qoraysaba male, maxramkaaga keensaa la leeyahay. Yaa raacaya marka? Saddex cadow oo inkaar qabayaal ah dhexdooday ku jirtaa, caruurteediina way yaryar yihiin. Wax caawiyey, wax garab siiye way weyday. Gabadhiisay u wareegaysay, u wareegaysay, ugu dambayn nin Abu Cumar la yidhaahdo, gabayaa ah oo Sacuudiyaana oo gabayada qora, oo magaciisa naanaysiisa Saluum waxaa la dhahaa, Saluun, Saluun, Saluun maa mise Saluun binu Sanuul, wax saasaa la yidhaahdaa, laakiin Abu Cumar buu ku magac dheer yahay. Ninkaasaa gabadhii lala xidhiidhiyay. Ugu dambaynsay u rafaadaysay, u wareegaysay, markii u dambeysay ninkaasay u tagtay. Waxay uga sheekaysay qisadeeda. Qisadeedii bay uga soo bilowday, yacni maalinkii odayga lagu qasbayey ilaa maalinkaa isaga ay u imanayso.
Wuxuu ihi waan qorayaa qisadaada, markaan qorana waxaan ka dhigayaa gobay ahaan, ayadoo gobay ah baa lasoo gudbinayaayo gobayaal kale oo iyo albuna aan soo wadaan ku dhex darayaa. Gobaygaaga marka la dhagaysto waxaa laga yaabaa inuu faafo, lagu caawiyo marka oo caruurtaadii odaygaa lagaaga soo celiyo, odayga lagaa furo, garab lagu siiyo si laguu caawiyo. Marka dee intaan baan kugu caawin karaa anigu inaan qisadaada u bedelo gobay, iyadoo gobay ah aan qoro, kadibna aan soo gudbiyo. Qisadii wuu qoray odaygii, wuxuu ka dhigay ninkii gabayaaga ahaa, wuxuu qoray qisadii gabadhii oo gabay ah, gabay dee qof kasta oo dhageystay qalbiga iyo jidhka dhaqaajiyey. Qof walba gabaygaa markuu dhagaysto meeshuu taagan yahay uu ku bilowdo, ilintuu ku bilaabo, siduu u ooyayo unbuu ku dhammaanaya. Qaracanka, murugta, rafaadka, silaca iyo waxa ay gabadha ka sheekaynaysay gabaygu, yacni gabadhii qisadeedii buu ka hadlayaa. Gabadhii waxay soo qaadatay marka warqad, warqadii uu ku qoray gabayga bay waxay tiri isii, waxaan rabaa inaan haysto si maxkamadaha markaan tago ama wax i caawinaya haddaan helo, warqadana ay iigu noqoto daliil. Gabaygii ninkii wuu qoray, isna wuu qaatay, iyadii gabadhiina wuu siiyey, kadibna wuu duubay. Wuu markuu duubay sanado kadib, mararka qaar waxyaabaha internetka lasoo geliya ama social mediaha sidaa marka loo soo geliyo ma faafaan, qaarna marka sidaa loo soo geliyay faafaan. Mararka qaarna waxaad arkaysaa 20 sano ka hor lasoo geliyay YouTube-ka hadda faafaya, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor. Gabadhii gabaygeedii marka la qoray ee la duubay ee lasoo geliyay internetka sanawaad kadib buu faafay. Qof kasta oo dhageystana wuu qaraacmay, dadkii dhan qalbiga xanuun. Waxaa la yidhi gabadhan ha la raadiyo, gabadhan si loo caawiyo waa in la raadiyaa. Gabadhii baa la raadiyey, waa la raadiyey, gabadh ay qaraabo la ahayd ee la joogi jirtay baa la raadiyey, aabaheedii walaalkeed baa la raadiyey, ninkii baa la raadiyey. Sidii gabadhii loo raadinayey waa dee sanawaad kadib waa ay xilliga la raadinayay gobayga uu faafayo. Waxaa la ogaaday gabadhii inay dhimatay oo shil gaadhi ku dhimatay, ku geeriyootay. Shilka gaadhiga markay ku geeriyootay, boorso yar oo garabka ku wadatay waxaa laga helay warqad ay ku qoran tahay qasiido. Waa gobaygii uu ninkii gabayaaga ahaa qoray ee qisadeeda laga alifay. Gobaygii qisadeeda ku saabsanaaye qisadeeda ka hadlayay baa waxaa laga helay warqad. Waxaa loo malaynayay marka iyadu inay qortay. Gabadhii sidii loo raadinayay akhiiran waxaa la ogaaday inay geeriyootay ee dhimatay. Dee markaa waxba looma qaban karaa la yiri, laakiin caruurteedii way ogaadeen gobaygan, sababtiis ayayna ku ogaadeen rafaadkii iyo silicii, dulmigii iyo saxariirkii wixii hooyadood ku dhacay. Xilligay wax u qaban lahaayeen, ay u iman lahaayeen, ay odhan lahaayeen adaa hooyo noo iyo wixii oo dhanna, dee iyadii Ilaahay uma qadarin iyadii ilmaheedii inay dib u midoobaan ee way geeriyootay. Laakiin gabadhaas miskiinta dadkii dulmiyey, aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii iyo ninka naagtiisa, afar qof baa dulmiyey, afar shaydaan oo Ilaahay naxariistiisa ka fogaaday baa gabadhaa yartaa dulmiyey. Waa la xisaabinayaa maalinka Ilaahay la hortaagan yahay baa looga jarayaa dulmigii, rafaadkii iyo dhibkii ay gaadhsiiyeen. Caruurtii gabadhii ay dhashayna, Jubaana iyo labadii wiilna, sidii ayay ninkii daalimka ahay naagtiisii daalimadahayd gacantooda ayay ku koreen. Laakiin akhiiran way ogaadeen dadkan inayna dhalin, hooyadood ay dhimatay oo la dulmiyey way ogaadeen. Ummu Jubaanay noqotay marka gabadhii. Labadii wiil magacooda lama sheego marka qisadeeda laga sheekaynayo. Jubaana oo ahayd gabadhii caruurta u yareed, oo ahayd gabadha ay aadka u jeclayd. Jubaana waxay noqotay gabadhii caruurta ay dhashay ilmaha ugu caansan, iyadoo ahayd ilmaha ugu yar ayaa haddana waxay noqotay ilmaha ugu caansan, sababtoo ah gabaygeeda ama qasiidadeeda. Ninkan aan leeyahay Saluum Saluum gabaygeeda markuu qoray kadib wuxuu ka dhigay qasiido, yacni nashiido ahaan, hees oo miisigna uuna saarnayn. Nashiido miyaa qasiido, wax saasay dhahaan Carabtu, nashiido ama qasiido wax saasay yiraahdaan. Marka waxyaabaha inta marka hore gabay ahaanta loo qoro, marka dambena lagu luuqeynayay, waxay u yaqaanaan qasiido. Marka qasiidadii waxaa kusoo noqnoqonaya ku badan Jubaana, gabadhiina waxay noqotay Umu Jubaana. Gobaygii waxaa loo bixiyey gobaygii ama qasiidadii Umu Jubaana. Qasiidadaas haddaad dhegaysataan, qalbigaad waxaad ka baqaysaa inuu ku istaago, dee jidhkaaga wuu jidhidhacyoonaya, xaadaada sidaa u istaagaysa. Linkigiisa YouTube-ka 11 sano ka hor baa lasoo geliyay. Linkiga waxaan idiin soo dhigayaa commentigaan idiin soo dhigayaa, biinna waan ku qabanayaa si aad u wada aragtaan. Qof kastoo af Carabiga ama fahmaya ama akhrin kara ama dhegaysan kara, hadda wado linkiga intuu ku dhufto ha soo dhegaysto gabaygaas Umu Jubaana, qisada laga qoray, yacni qasiidadaas laga qoray qisada Umu Jubaana. Laakiin haddaad qalbi jilicsan tahay, Ha isku aadin, ha soo dhagaysanin. Hadduu qalbigaagu aada u jilicsan yahay ha dhagaysanin, waayo qalbigu waa ku xanuunayaa, waad ilmaynaysaa. Anaaba ku qaracmayba, aniga Sawda ahaa ku qaracmay markaan dhagaystay, waayo gabadha waxay ka sheekeynaysaa yacni murugtii ninka sida loogu guuriyey. Haddana fanku waxa marka lagu qofku markuu ka sheekeynayo sheekadiisa ee uu hadal caadiya ku sheegayo iyo marka lagu sheegayo ama qasiido ama gobay way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaabaha qofka shucuurtiisa bedela ayuu fanku ku jiraa. Fanka dee aan faasiq ahayn, caadiga, anaashida iyo qasiidooyinka iyo gabayada iyo maaha heesaha iyo muusiqa iyo ma aha. Marka aad dhegaysatid qasiidadaas, marka gabadha waxay ka hadlaysaa yacni mucaanaadkii, mashaakilkii, dhibkii ninka markii loo guuriyey meeshay ku noolaan jirtay, ninka naagtiisu inayna rabin, say ula dhaqmi jirtay, isaga siduu ula dhaqmi jiray, wixii oo dhan. Waa maqtac yaroo ilaa 5 daqiiqo meelaha soconay, 4 milyan ku dhawaad 4 milyan baa daawatay. Saa'id baadna u qayroonaysaa markaad dhegaysatay. Calaa ayi kulli xaal, qofkii qalbi adaga raba inuu fahmo oo weliba carabiga fahmayo, linkiga commentiga aan idiin soo dhigayaaye soo dhegaysta. Gabadhii ahayd Jubana, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa, waxaan leeyahay Umu Jubana, Ilaaha awoodale waxaan u weydiinaynaa inuu u naxariisto. Adduunyada way ku ciqaabatay, way ku cadaabantay, waa la dulmiyey, xaqeeda way helaysaa insha Allah. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo oo Allah ha u naxariisto. Haddaad nala soo bilaawtad halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Subscribe dheh janalka, nagu soo biir, gambaleelka furo, asxaabta ka mid noqo, muuqaalka share gare. Waxaa laale waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iiday qisadana qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Fahmaanillah, maca salaam.